Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta le, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan galo dhiirigelintii aad iiga barateen ee meeshaan ka dhici jirtay. Fadlan haddii ay ku qusayso, kheyr Allah ku siiyo, arrinka aan ka hadlayo qaado. Tale waxaa layidhi adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka tii Ilaahay la kaasho, taada la kaasho, waa idinkaasaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Mar walba waxaa jirta akhbaar haddaynan adiga ku haysanin, qof kale haysataa. Marka haddaad ducada ku kabtid dadka islaamka ee tooda la liicayo, teena iyo toodaba kheyr Allah ka yeele, wax fiican waaye. Meeshan waa meel dhiirigelin. Fadlan waxaa ogaataa waxa lagugu dhiirigelinayo mar walbe hadday ku qusayso inaad isla tacaalkeeda raadsato iyo xalkeeda. Xal Allaha keeno. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, daawo ka fiican dunida dusheeda ma taalo. Isku daaweeya, Ilaahayna barya. Okay, arrinkan waa arrin sidoo kale sidii hadda aan programkii horeba uga hadlayay, waa arrin dhiirigelin u baahan, waa arrin fahansiin u baahan. Ilaahay baa wax og, annaga waxba ma ogin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabdhaha waxay weydiiyaan masajo, maadaama anigu dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka aan kala shaqeeya barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, waxyaabaha ay ka fahmi waayaan jirkooda ama ay kala kulmeen noloshooda ay wax iga weydiiyaan. Anigana intuu Ilaahay iga garadsiiyey ayaan u sheegaa ama aan ugu jawaabaa. Marka arrinkan waxaa loo yaqaanaa waa dilan, dilan kaloo quseeya ilmaha, Allaha adkeeyo. Arrinkan waxaa loo yaqaanaa chemical pregnancy. Chemical pregnancy waxaa laga wadaa early pregnancy ama uurka isbuucyadiisa oo aada u nugul yahay amaba 5ta wiig ka hor. Waad ogtihiin caadada bishii maraa la helaa. Soo markii caadada laga qabaysto, ovulation wax la yirahdaa la helaa ama ugxaameyn. Xilliga ugxaameynta ka bacdi, cidduu Ilaahay ilmo u guntay, uuray qaadaa gabadha. Uurka marka bilaha markay nugul yihiin oo bisha labaadba uu galo ama uu ka qaato isbuuc ama laba uu ka qaato, ilmuhu markuu dilmo waa markuu derbiga makaanka bilaabay inuu beebiga dhiiga ka habo, amaba intuunan habin ayayba ku dhacdaaba. Sometimes ilmaha markuu isgalaayo tubada dhexdeeduba ku samaysmaa. Tubada intuu soo dhex maraayo uu sii gagadoomayo oo multiply noqonaa, ama uu maaragtay cunuga markuu isgalo waa labo, haddana wuu sii kala gadoomaa, afar oo noqonaa, haddana wuu sii gadoomayaa, lix oo noqonaa, sideed oo noqonaa. Sida u warwareegayo ukunta oo ubur camal ah ee u gagadoomayso, oo finally wuxuu tegayaa derbiga makaanka ama liningka makaanka. Implanta la yirahdaa. Markuu derbiga galo uu derbiga ku beermo, meeshu intuu dib usoo noqdo uu sii weynaa lahaa, uu saaga uu ku jiro uu ku dhex weynaa lahaa, gabadhana uurkeeda uu soo roonaa lahaa, waxaa laga yaabaa cunugii inuu joojiyo koriimada. Markaas waxaa la yidhahdaa within the 5 weeks, xataa 2 bilood ma dhammaysanin. Labadii bilood waa 8 week, waa 4 week oo bile iyo 4 week oo bile, 8 week waa sax. Marka 8 week xataa ma dhammaysan, 5 weeks, 6 weeks, 7 weeks, waxaa la yidhahdaa chemical pregnancy. Marka markuu kow isdhexgalayba waxbaa qaldanaaday, Ilaahay baa og waxa dhacay. Marka inta badanna wax og lama yaqaano, wax ku dhacay lama yaqaano. Dhakhtar kasta haddii la weydiiyo waa uur hooyo, uur hooyo Ilaahay unbaa daalacdo, lama garan karo. Hase yeeshee dadka isla tacaalo, Ilaahay baryo, Ilaahay baryo, Ilaahay baryo, Ilaahay baryo, dabcan waa u hagaagtaa. Ani waxaan aqaan dad badan oo xataa xaj tegay ama cimro tegay, aad isku dhiibay oo Ilaahay u dhiibtay taladooda oo maaragtay naftoodii ka dhigay relax. Waayo adduunya beenley, orodkeedaa badan. Wax yar hadduu kaa qaldan yahay, waxaa laga yaabaa inay kaa go'naato, ama xanuunka jirka ku dhacayo, ama dadka ilmaha isku diyaarinayo, dhalinyarada weli dhalaayo, inay ilmihii xanuun ku dhashaan, ama ilmihii kaa soo dilmaan, ama ilmihii korriimadoo joojiye makaanka lagu dhaho. Cillado yaryara iska jiro. Qofkaynan haysan Allaha ka haayo, qofkay haysana Allaha maaragtay u kaalmeeyo.
Marka wax cause gareeya diagnosiskeeda iyo treatmentigeedana waa adag yahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa nafta hala siiyo waqti ay ku nasato. Dilankoo kale waa laga soo kabtaa, time aa nafta la siiyaa, oo gabdhaha qaar xataa dhaqaatiirta waxay ku dhahaan afcad, take time, rest, isbedel caafimaad sameeya labadiinaba. Treatmentigeedana inta badan waa un qalbigaasoo nadiifa iyo naftoo la nafaqeeya, laakiin waa wax jiro, waa wax jiro. Daawadaasaa u roon chemical pregnancy sii qaado ma jirto, laakiin isla tacaal nafta lagu nadiifinaa oo jirka lagu nadiifinaa oo maskaxda lagu dejinaa oo lagu duco badsanaa dabcan waa muhiim. Marka waa kaasaa gabdhaha la kulmay chemical pregnancy ama uurkii positive arkaayo oo negative arkaayo, hormoonkiina soo fiiriya, hormoonka sawjkana soo fiiriya. Haddii hormoonaadka ay kasoo dhex boodo maaragtay activity uuna normal ahayn ama levelka uuna saxsanayn, fursad sii naftaada aad kaga soo kabato balanceiga hormoonka dhumay ama qaldan. Haddii adiga aad is ogtahay, annaga dad Soomaalinahay cuntadeenna way macdaha, laakiin nafaqa ma wadato. So wax la shiishiilay iyo saliid cadee iyo maraq digaag iyo cuntooyinka hilibka gaduudan hadduu badan yahay, caanaha waxa ka gaarta iska cabaysid, xoogaa maaragta hormoonkaaga uu yara ka khaldamay, hormoonka saxo, cunada saxo, fitamiinaad wanaagsan labadiinaba bilaaba, muddo nasta, Ilaahay barya. Ilmaha kale waxaa laga yaabaa, Ilaahay idinkiisa, Allah idin yeele, inayna waxba ka qaldanaanin oo full term aad wadaan ama 9-ka bilood aad caloosha ku wadaan ay dhacdo. Aniguna waa arkaa, mar walba arkaa dad dilan oo daba dhigto ilmuhu xataa maaragtay ay saas markaa u ogaatay testigaba ay haddana ilmihii kala boodayaan. Waxaa la yiraahdaa reerka caffeineka ku badan yahay ciladaa ku timaada pregnancy-gooda. Caffeineka waxaa kamid ah shaaxa, qaxwaha, kofeega. So labada qofoodba waa inay maaragtay iska hagaajiyaan arrinkaas. Waxaa la yidhahdaa dadka carbohydrate-ka ku badan yahay, sida bariiska, baastada, wixii lamide ama burkoo kale iyo ilmahooda dilanay la kulmi karaan. Ilaahay baa og, laakiin jir laga rabay inuu nafaqooyin fara badan oo kale nooca qaato, hadduu hal area ku egyahay, bariis iyo baasta wixii lamida uu ku egyahay, dee dabca jirka nafaqadiyaa ka yar, sax? Okay, waxaa la yidhahdaa hooyada culays ka qaado oo wax culus qaado oo wax walba hinjinayso, waxaa laga yaabaa inuu ilmihii raximka ugu maaragtay hakanin. Waxyaabo kale waxaa jirta afkayga aanan soo mari karin oo hooyada uurka leh ama isdiyaarisay la raba inay gadaal uga yara degto. Haddaad ila garato way fiicnaan lahayd, way iska fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood ee keeni karo waxaa ka mid ah dadka oo waxa chemicalka isticmaalo, sida timaha jilcisada la marinaa, colorka la marinaa, waxyaabahaas dilanay keenaan. Marka xataa waa ogtihiin daawooyinka qaarkood sida painkillerka oo kale iyo wax walba iskama cunto hooyada uurka leh. Marka waxaa laga yaabaa amarka Ilaahay inay isku soo aaday gabadhiyo wax walba iska cunayso, wax walba iska samaysanayso, haday doonto jilciso timaha marsanayso, uur yarna leh, like isbuuc camal gudaheeda uu ku jiro, hadhowna uu cause gareeyo inuu ilmihii ka dilmo. You never know. Inay hooyada xanaaqdo oo dhiiggeedu aada u kaco amaba wax macaan ay ka qabato. Waa aragteen early pregnancy marka lagu jiro ama walac la yahay, waxaa dhacdo waxbay kaaga dhigay, wax la shiishiilay, keekeeg, macmacaan, waxbay kaaga dhigay, way cause gareyn kartaa. Waxaa kaloo dhici karto hormoonaadku inuu dhaco levelkiisa, dabadeedna pregnancyga uu support waayo. Marka haddii nafaqadu fiican tahay, jirka uuna negative dareemeynin, hooyada maaragtay ay relax noqoto, waxaa dhici karto, ilaa idankiisa ducada badsato, inuu ilmahaasu nagaado. Laakiin waa muhiim inuu maaragtay hormoonkuna kaa daadanin, nafaqada ayna kaa go'in. Aniga dhowr maraan waxaan arkay gabdho dhahaya afka cunto ma saaraya ilaa iyo gobolka uu kasoo baxo waaga ama uu ka dhaco, cunto ma cuni kari, ma tagna waan wadaa. Waa isweydii adiguba, maanta baabuur bilaa batrool inuuna soconaynin adigu waa ogtahay. Qof bilaa energy ah ilmo calooshiisa ma ku noolaan karo. Yaas, dad badanoo waxaa jira ku dhahaayo wax dhifahaan cunay, like marmar dhifahan wax cuni jiray xilligan walaca ahaa. Ilaahaa ku soo mootiyey. Haddaad saa ku xaamilowday oo ku dhashay, Ilaahaa ku mootiyey, Ilaaha ilmahaaga koriye, jirkaaga ku koriyey.
Laakiin qofaan nafaqaba haysan waa qiyaasi kartaa, ilmo ma korin kara calooshiisa, sax? Marka inaad biyo cabto, inaad cunno yar qaadato, inaad isdhibto, inaad nasato, intaa waxun cunto aad istuurto, ishuuriso, walac waa la moodaa. Dadka ugu badan 3 bilood, 4 bilood walac ahaaya. Inkastay gabdhaha qaar dhahaan maalintay igu beermaan ilaa intaan ka umulo walacaan ku dhex jiraa, faleenba kama maarmo, dhakhtar kama maarmo, intaasoo la dhaho, inkastoo la dhaho aan dheheen. Marka waa kaasaa hormoonkan daadana, wax keena lama yaqaano. Kolley qofka marka hore beerkiisa nadiifiye, calooshiisa nadiifiye, isa sii nafaqeey, macquul inay ilmaha u hakadaan, waayo waa sii baratay leveladaada dhex sax. Leveladaada markaa sii baratid waa dhaantaa qofka aan levelkiisa aqoonin. Hormoonkan la leeyahay HGC, HCG aan dhehe, levelkiisa markuu maaragtay isbedelo, waxaa laga yaabaa pregnancyga inuu sii socon waayo. Waxaa kaloo laga yaabaa in adiga aadan joojin cuntooyinka dhiigga keeni kara ama caadada keeni karo, taasna way keeni kartaa abnormal bleeding inuu imaado. Sometimes waxaa dhacda xataa inay gabdhuhu dhiig helaan caado camal aa moodo, ama implantation bleedingkii darbiga markuu nuunaha qabsanaya dhiiggii kasoo baxay in dhiig loo maleeyo. Oo gabdhuhu hadda waxay sameeyaan, dhiigga markuu ka yimaado, hadduuna si fiican u soconin, waxay ku ordaan wax dhiiga keeno sida malab iyo waxyaabay ugu ordaan. Markaasna inaa ilmihii uu markaas kaa dilmaba. Soo fadlan test iska qaad. Haddaa uur isku aragtay, haddana test kale iska qaad, dhakhtarka u sheego, kaliga ha ismaamulin. Hadday noqoto raximkaaga in la mariyo scan, inuu ilmihii dhintay, inuu ilmihii nool yahay, waa lagu kala sheegaa. Mar walba waxaan arkaa gabdho dhiig ka socdo, ilmuhu ay nabad qabaan, dhakhaatiirtuna aynan caddeyn karin exactly meeshuu dhiiga ka socdo. Kudbi inuu derbiga ka socdo dhiiggii, oo saas dhiiggii intuu muddo socsocday iska joogsaday, kabacdina ilmo caafimaad qaba Ilaahay siiyey. So haddaaba baby isku diyaarinaysid oo positive aragtay, dhiig hadduu soo baxo, ha u malaynin caado. Inuuna caado ahaynaa dhici karto oo dhiiggii babygii derbiga qabsanayay uu ka socdo. Marka way dhici kartaa inuu cunugii dilmay, inuu cunugii maarata chemical pregnancy noqday oo cunugii joojiye koriimaha uu dilmay. Way dhici kartaa inuuna cunugii dilmin, uu nabad qabo kugu jiro. So ha ku ordin waxyaabaha caadada fududeeyo. Mar walba ka fiirso, hubsiina halaa la siistaa halayiri. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Wax ilmaha uu la kala boodo oy ukuntii sameyska u joojiso lama yaqaano. Uur hooyo Ilaahay unbaa daalacdo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, hala duceysto. Chemical pregnancyna wax jira waaye. Ilaahay dabiibkeedii daawadeeda hana siiyo, ducadaasaa u dabiibiyo daawo, hala badsado. Hayahe, amuurta kheyr iyo farxad Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelintan qof walba oo ka helayo support, qof walba oo maaragtay ay u noqotay kalsooni iyo inuu hadda dib isku ogaadane, Allah kuu barakeeya dadaalkaaga, kukuu hirgala Allah kaaga dhiga. Ilmahana Allah adkeeyo uurka ku jiro, kuwa usii socdana Allaha adkeeyo, kuwa adduunka joogana Allaha barakeeyo. Aamin yaa Rabbi. Dhammaantood owlaad kheyr qabtoo saalixiin Allah ka yeelo. Saaxiibada sida gaarka igu xiran oo dhammaantiin waa islaama. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayaha, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.